In laga dheereeyaa laga yaabaayo raggii maanta aan nasiib u helin xafladdan inay maanta ay abaalmarinta ka qayb galaan.
Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaana daaranayd mid shirkadda National Group Indhabirta ay ku abaalmarinaysay shaqaale weynaheeda sanadkii tegey ee 2021. Haddaba waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, kuwaasi oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo.
Guud ahaan hortii ay mudan yihiin oo aanu leenahay waa mahadsantihiin. Qof walba dee nin Soomaaliduna waxaa ku maamaadaa dee wax yar tara mooyaane raggu iyo dadkuba dee wax ma tara ma leh. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii ah in mar walba haddii aad businessman tahay iyo haddii aad runtii dee qof caadiya tahayba inaad maskaxda gelisa ka mid ah in aad mar walba u mahadnaqdo ciddii wax kuu qabata.
Xafladdan waxay daaran tahay qiimeyntii shaqaalaha ee sanadkii 2021-ka, taasoo 2 bilood socotay aan ku qiimeynaynay shaqaalaha National. Alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Guddi baa loo saaray. Sidaad ka warqabtaan, shaqaalaheenu maasha Allah waa 300 oo shaqaale. Taasna maaha in shaqaalihii kale aan ka tagnay, laakiin waxaan doonaynaa insha Allah iyaguna ay soo dadaalaan. Ma doonayna insha Allah inay naga niyad xumaadaan oo ay israadeen waa la idinka tegey.
Waxaynu wada naqaanaa organizationka company ama ha noqdo ama organization kale ha noqdo inay aada iyo aada u adag tahay in la joogteeyo oo shaqadaa la wado. Shirkaddan waxay soo bilaabantay ilaa 92-kii. Ilaahay mahaddii ilaa maantana waynaga halkaa fadhina ee xusayna guulo ka mida guulaha ay shirkaddu National Group of Company ay gaadhay. Ilaahay kasokow mahadnaqa, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka sare ee shirkadda iyo founderkii shirkadda, CEO-ga shirkadda Maxamed Xuseen, iyo board of directorska shirkadda iyo maamulka sare oo dhan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda.
Ragga maanta dheereeyey caawa hambalyaynayno. Kan dambe waxaa laga yaabaa in laga dheereeyo. 2022 baynu maraynaa. Qiimeyntu sanad walba way jiri doontaa haddii la yidhaahdo. In laga dheereeyaa laga yaabaayo raggii maanta aan nasiib u helin xafladdan inay maanta ay abaalmarinta ka qayb galaan in ay iyaguna ay berito ka qayb geli doonaan. Waxaan leeyahay runtii niyad jameesha kuma jiro. Qofku dee waxa weeye haddii laba qof la tartansiiyo midun baa soo baxo guulaysta. Insha Allah ka kalena berituu guulaysan doona haddii la yidhahdo. Taas waa taa weeyaan. Runtii shirkaddeenani maanta waa shirkad weyn oo ballaadho weeyaan. Shaqaalaha ka shaqeeyaana shaqaalo yar ma aha.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.